Seelo lasoo qoraa iigu rida iyo tiim tugsanaya iyo wax dad aniga igama dhigaysaniyo.
Laakiinka TikTok fiiri, waxaa la rabaa cadaalad.
Ani qaata ma ahi, bixiya ahay, laakiin dadkaani
Haddaa dhehaysa libaax haddii Daahir loo diro, ana in la ii diraa rabaa. Kinka TikTok cabaarka hore ay dhehaysa.
Adi dhig, anigu waxaan ku yidhi labadeena ma dagaalsanahaa, ma idiin simanahaa, naga dhex baxa, hanoo kala helinina, hanoo kala safanina, aniga ha idifaacinina, asna ha difaacinina. Laakiin haddaa aniga qol iga furataan iyo caydaan ka war soo igama gardaridin.
Ha, mayma ninka ku caay waa qalad. Ha, wallahi bilaa dhegeyso, ninkii Tahliil way saayeen. Ma kinka TikTok iyo Tahliil way heshiiyeen, xidigow way heshiiyeen, wallahi way heshiiyeen, waxba kama dhexeeyaan.
Oo, miisaanka culus, miisaanka culus.
Ni Burhano. Burhano, Burhano, ana fikira qabaa saaxiibow.
Miisaanka culus ah.
Miisaanka culus.
War suqa garboojo.
Miisaanka culus.
Burhano.
Miisaanka culus muxuu ah?
Anigo xidigoo magacaaga ma qaadad saaxiibow haddaa maxaa hadda magaca u qabanaya miisaanka culus iyo balaayo.
Xidigtaas waa kugu dhacday, qaado.
Adkaat, adkaat. Ni Burhano, Burhano, ana fikira qabaa saaxiibow. Ka war booska Daar Cali soo daa Sacad u geshid king of TikTok oo kula shaqeeyo, cabaarka bacda ku dhaa boqorow, maxaa leeyahay, WhatsApp-ka fiiri oo Booska sadhaadi aa la wareegtid.
Waa rabaa. Waa rabaa.
Ya.
Kenge maa kuusoo soo yahay marka maxaa qaldan garwaaj?
Waa rabaa.
Kina ibn tacliil.
Waa rabaa, waa rabaa. Feri, dhegeyso, kinka TikTok wuxuu ku leeyahay waa qubaysanaysaa. Feri, meeshaan qubays ma yaallo. Aniga meeshaan markaan mawduuc ka hadlaayo qof uma xeeriyo, waxba ma xeeriyo, laakiin gabdhaana caynayn nasabiyad qof aan ogahay nasabiyadiisa, nin Sacada oo reer Maxamed inuu yahay nasabiyadiisa aan ka saarin, laakiin wixii kaloo banaankaas iska jafjafa waa la iska jafjafaya. Kinka TikTok, ma fahmaysaa? Ha, heestaan awowo dhegeyso, heestaan hees macquula waa.